يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qeybtii labaad ee tarbiyada caruurta aan uga hadlayey. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina alxabiibi Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacda, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wassalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahli beytihi wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Alxadiis aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku jiray baabkan yaan ku jiray sidiisaba geedka waatay Soomaalidu yidhaahdaan geed yaraantaa lagu toosiyaa, hadduu weynaado toosintiisu jabintiisa unbay noqonaysaa. Markaa yaraanta in lagu toosiya geedka taa unbaa habboon oo uu ku toosiyaa isaguna. Sidaa awgeed yaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna farayaa in caruurta aan yaraanta aan salaada ku farno u farno. Wuxuu odhanayaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam: muru sabiya bisalaati, cunuga amra salaada amra, idaa balaga 7 siniin, 7 hadduu gaaro oo wax kala garanayo, midigii bidax kala garanayo, xumaan iyo saban kala garanayo. Waa toddobada markuu gaaray, waa toddobadaa markuu gaaro, haddii lacalla hooyadii iyo aabihii ay kala tagaan, la kala dooransiinayo, la odhanayo ma aabbaad raacaysaa mase hooyaad raacaysaa, nin markaa wax kala garanayuu joogaa xilligiisa. Marka 7 jir hadduu gaaro salaadii fara amra yuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddee toddobada marka la amrayo waxaa ka horeysa in salaaddii la baro baa ka horeysa. Yaraan xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa in ubadka yaraanta lagu toosiyo oo markuu weynaado un aan lala daba kicino, waana lala daba kicino, yaraanta yuu markuu qoyan yahay yuu toosaya. Allahu mustacaan. Yaraantaa salaadda ha lagu faro. Salaaddii markuu 10 gaarana ha lagu karbaasho hadduu tukan waayo, hadduu qaan gaarana uu tukan waayo, markaa toogashuubuu ku xukumaya, markaa waa halis. Marka salaadda maxaa lagu bilaabayaa? Ina salaa tanhaa can alfaxshaai waalmunkar, xumaha oo dhan bay ka reebaysaa salaadu. Markay salaaddii salaad hagaagsan noqoto, cilmi lagu tukanayo, isla markaa ay tahay salaaddii mid arkaanteedii iyo shuruuddeedii waxay u dhan yihiin, markaasay markaas intifaac yeelanaysaa oo xumaha ay ka reebaysaa. Marka salaadda waad aragtay inay tahay rukniga labaad ee islaamkana ay tahay baabkii, waa furihii iyadu. Fuqahadu waxay dhaheen markaa soomkuna waa caynkaasoo caruurta iyo 7da iyo 10ka meelaha ha lagu faro, soomkana ha lagu faro. Waa tamriin, waa aalamiinta waxaa la yidhaahdo ama laylin lagu laylinayo cibaadadii lagu laylinayo. Marka hadduu sii wado cibaadadaas waxaa dhacaysa marka in Daacadii uu ku barbaaro oo daacadii, maxaa la dhahaa, uu qabatimo, macnaha uu qabatimo oo naftiisuba markaa ay moogaan weydo, kana cararo, kana fogaado macsidana, ka fogaado, yay taasu keenaysaa markaa munkarka inuu ka fogaado. Taa sida badan hooyooyinka yaa aada ugu fiican inay markaa tarbiyada noocaas ah ubadkii ay siiyaan, aabbayaashuna tusaale u noqdaan. Laakiin hooyada waxay tahay madrasada u horeysa oo ubadku markaas uu ka qalin jabinayo oo ku afbaranayo waa iyada. Haddii hooyo xun tahay oo markeeda hore diin aan ku barbaarin, guri fiican aan ka soo bixin, aaydi iyo aflagaadadii wixii iyadu ay tiqiinay iyo heesihii wixii unbay ku shubaysaa, ubadkiina ku shubaysaa. Marka taasuu asaguna wanaag moodaya oo uu ka qaadanaya hooyadii. Hooyada waa lafdhabar. Waan ka hadli doonaa qaabka loo dooranayo markaa gabadha aad guursanaysid, waa maalin gaaraan ka hadlaya isaguna insha Allahu tacaala. Laakiin waxay yidhahdaan idaa xasuna almanbatu xasuna nabaatu bay yidhahdaan. Haddii ciidsan waa manbadka, meesha wax ka soo dhalanayaan, geedku ka soo dhalanayo, haddii carasan tahay, macnaha qofsan hadduu yahay, nabaadkii marka ka soo baxayey wuu hagaagaya oo hagaaga halkaasu ka qaadanaya isaguna. Maxaa yeele waalid buu helay xubihii la xun yihiin oo ka dheeraanaya, wanaag la yahay oo ku degdegaya. Markaan xusuusta hooyaday waan u duceeyaayo, yaraantiiba igu toosisay, qur'aankana iyadaa i geysay. Allahu mustacaan. Waan xusuustaa nin aad xishood badan baan ahaa, aad u xishood badan, inkastoo aan qolof weynaa markaa mar kastaba aan nin da'diisa ka weyn u ekaa had iyo goorba. Haddana jimcooyinka intay dhar cadcad ii geliso, khamiis cad intay ii geliso, yay gacanta ay qabatee masaajidka albaabkiisa yay igeen jirtay jimcaha, anigoo markaa yaxyaxaya oo ummaddu saa ii wada eegeyso, xataa hadday eegan in lay eegayaan moodaya, socodkaaga lumaya. Markaa saasaan ahaan jiray. Dabeedna waagi dambe waan qabatimay xaggii khayr Allah wajaaziye. In saa ay ahaato hooyadu oo hamigeedu halkaa uu ahaado yaa loo baahan yahay mooye. Hooyooyinka maanta jira oo qur'aanka carruurta intay ka soo wadaan iskuullada ku eriyaya oo qur'aankiiba aan ku eriyeynin oo qur'aankuba agtooda uu rakhiis ka noqday, kuwaas hooyooyin saxa maaha. Ubad wanaagsanna markaa inay soo saaraan ay tarbiyeeyaan laga sugi maayo, laga sugi maayo. Ubadka waa in aabbayaashu u guntadaan, waa in diinta la baraa. Uguntashada aabbayaashu ay u guntanayaan waxaa u horreeya inay hooyo wanaagsan marka u horeysaba ay u dooraan hiil. Markaasuu ubadkaa kaaga baahan yahay. Dadku waxay u dooraan hooyo laba lafooda oo maxaa la yidhaha caynkaasa oo reer hebel ka dhalatay, nimankaa maxaa la yidhahdaa geela dhaca ama maxaa la yidhahdaa warmaha ummadda ku leyn jiray, rag saas ah inay ka dhalato iyo ama kuwa gabayga tirin jiray, xaggaasay dadku qiimeyn jireen oo gabadha halkaas ka guursan jireen. Gabadhu taas maaha, nebigu taa ma qiimeyn calayhi salaatu wasalaam. Fadfar bidaati diini taribat yadaak, waa baabka maalin dhow aan ka hadli doono insha Allah, anaa faahfaahin doono. Laakiin hiilka ubadku kaaga baahan yahay xaggaas maaha inaad keliya xoogga saartid maaha. Hooyo laba lafoodu markaa dhirir badan, quwad badan, ubad xoog badan oo meesha ma la dagaalaya. Ubadka ma dagaal baa loo dhisaya mase diin yaa loo dhisaya? Diin baa loo dhisaya qofka inuu markaa fahmad leeyahay, in maxaa la yidhaahdaa diinta uu ku dhaqmo, diinta uu jeclaado. Markaa mid diintii jecel oo diintii ku dhaqmaysa halkaas yaa hiil u noqonaya ubadkii, taasaana soo saari karta markaa ubadka saxas saas oo saxa ah. Maanta haddii markaa adigu aad bahgooye ku dhimatid, aad bahgooye ku dhimatid, kan maantay hadduu ku ag joogo lacalla ku yaasiiminaya oo ku maydhaya, kugu tukanaya, ku qabri buddi ku dhigaya, iilkii xaggaa ku geynaya, qubaatiga ku aasaya, habka cilmiga waa ka hooyo fiican ka dhasho diin leh, waa kii aad diinta aad bartay aad xerow ka dhigtay mooye. Maaha mid naag laba lafooda ay ku dhasho saa ku dooratay adiga, ama ree hebel ka dhalatay, ama maalqabeen ka dhalatay, ama jaamacad maanta gabdhihii lagula cararayo hala ka soo qalinjabisa maaha. Kuwaasu xaggaas hawshooda maaha, waxna ka garan maayaan, ka garan maayaan. Ingiriis iyo xoogaa xisaab ah iyo meelaha lagu wareegayaano, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, xagga un injineernimo iyo xisaab la sameeyo Iyo darawal la noqdo iyo howlahaas unba ayaga loogu yeeraya mooye, camal aakhira iyo wax la mid ah loogu yeeri maayo. Ubadkaaga markaad dhimatidna ha kuu soo duceeyaani, xaggaa u tarbiyey. Hooyada kuu dhalaysa oo baraysa ubadkaagii anishkur lii wali waalidayka iyo wixii la mid ah, waxay horseedaysaa markaa in waladkaagu walad saalixa uu noqdo. Walad markaa adigu aadan diin barin oo aadan waddo saxa ku ridin, hadduu ku caasiyo hala dagaalin, adigaa dayacay ninkaas, adaa dayacay, adaa dayacay oo diinta aan barin oo waxaa tahayba aan u sheegin, ilaan waxaa tahay Ilaah baa u sheegay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Ummuka uma ummuk uma ummuk uma abuuk, waatay xadiisku ahaa. Gabar baa hadda ka hor waxay tidhi, waana la haystaa sheekhu, waana la haystaayo, ubadkii TV-gii baan ka reebi la'nahay. Hadda TV adaa faraha uga qaaday inuu ubadkaaga tarbiyeeyo, muxuu ku tarbiyeynayaa markaa? Mobilka marka hore laga bilaabaya, mobilka yaa laga bilaabaya marka hore, iyo ilmuhu ku dhegayaan heesihii, ciyaarihii kubadda la ciyaarayey, howlihii noocaas ahaa yaa mobilka iyo TV-ga halkaasu tarbiya ka qaadanaya, ilmihii ka qaadanaya. Oo see yeellaa bay tiri, waa godkaa waaba ku dhacnay, maxaan fallaa? Waxaan kula taliyey inay u xumayso, yaan kula taliyey inay u xumayso. Oo see ugu xumaynaysaa? Masalan TV-gii bay shidaysaa, markaas waxaa ka soo baxaya filim Hindiya, weliba Hindiga sunta ah, waa kan af Soomaali ku hadla, ka af Soomaali ku hadlayo waa ku jeclahay iyo caynka iyo la-aantaa ma noolaan karo iyo qurun iyo wixii gaalada dhaqanka u ahaa yaa ubadkaaga toos loogu shubaya, ugu hadi isaga toos loogu shubaya. Adigana markaa TV-gii guriga usoo dhigaya, waa sun TV-gu. Markay waxaa aragto intay shido, markaa bakti kubad baa ka soo baxday, markaa bakti mid markaa caqiide xun oo ilmihii wax ku shubaya yaa ka soo baxay, markaa bakti uf waxaanaaba nacay, ish waxaanaa nacay. Waa inay sidaa tiraa hooyadii. Wixii uf ay tiraahdo hooyadu oo ay nacdo yaa ubadkaloo nacaya markaa ugu waade. Tala noocaasa yaan hooyooyinka maantay carruurtooda TV ka reebi la iyo aabbayaashaba aan siinaya. Laakiin in markaa intaad uf tiraahdo hadhow keliya qolka aad gudaha ka soo xirato oo aad daawato, hadhow ku qabanaya oo ku oranaya, maxaa waxaa aniga ii xumaysay? Adigaaba aabbay hooyo, adinkaaba jecele, maxaad iigu diidaysin aniga? Idinka yeeli maya markaa. Laakiin marka hore adigu ka go, ka go oo ufta aad leedahay dhab ha ka ahaata markaa. Sidii sheekhii waacidka ahaa oo kale oo maanta o dhan dadka wacdinaya, dabeedna qolkiisii intuu galay nin ka mida raggii wacdiga dhegaysanayey yaa qolkii u soo galay, wuxuu arkay sheekhiyo xabad sigaara oo dhirir badan saa u buufinaya buu arkay. Ma waadan ahayn buu yidhi ninkii maantoona annaga xumaha ka taga na oranayo na wacdinayay, ma waadan ahayn waxa sigaarkan bul ka siinaysid? Markuu sheekhi meel u baxsado garan waayey yuu wuxuu yidhi, khud cilmii walaa ta'khud camalii buu yidhi. Kan suquud waaye fii maydaan dacwa, inuu qofku ku dhaco halka uu ka dhaco oo fii maydaani dacwa, dacwada xaggee ummadda wax sheegideedii gaarsiinteedii halkaa inuu ka soo dhaco, macnaha uusan ku najixin bay arrintaasu tahay. Marka sida si aadan ninka oo kale aad u noqono, hooyadii aabbuhu waa inay markaa waxay uf oranayaan ay nacayaan ay ubadkii ayan u horseedin iyagu oo ayan samaynin. Ku dadaala ubadka. Ubadka maanta jira waa ragga beritoole, waa aabbayaasha beritoole, waa hooyooyinka beritoole. Haddii kuwaas maanta ay hagaagaan, reer kastaa hagaagaya, guri kastaa hagaagaya, magaalo kastaa hagaagaysa, dalkii oo dhan ba hagaagaya. Khaasatan gabdhaha hagarta ha laga daayo. Gabdhaha sida badan miyiga arigaa loo dirsadaa, qur'aanka lama geeyo. Iska badaa qur'aanka haddii loo diiday, iska badaa kutub raacashada lama geeyaba, taa iska badaaba. In gabadha safiina ay barato, in gabadha caqaa'idda ay barato, in gabadha axaadiista ay barato, fanigii tasawufka ahaa oo qalbiga dhaqaajinayey oo zuhdiga keenayey, kii caqiidada ahaa oo Alla iska ilaalinta keenayey, xumaha in laga weecdo keenayey, oo qofku iskula hadlo Ilaah baa ku arkay, Ilaah ku maqlaya. Waa labadaa fanni cilmulqalbi baa la yidhahdaa, alcaqiida watasawuf.
Inay gabadhu markaa labadaba akhrisato kama shaqeeyaan waalidku. Marka gabdhaha weelasha unbaa lagu dhaqdaa, dabkaa la geliyaa, guryaha unbaa lagu nadiifsadaa, siday shaqaalooyin ba yihiinba. In gabdhaha la hagaajiyaa loo baahan yahay. Ilan tarbiyada ubadkaba waxa lafdhabarka u ah oo madrasada u horeysa, waana goorna ku sheegay, ubadku qalinjabinaya waa ayadii. Waxay yidhaahdaan hadday gabadh hagaagto oo sheekhad saxa ay noqoto, ummaddii oo dhan baa hagaagtay. Maxaa yeele ummadda haween baa sameeya, haween baa sameeyo. Iyadaas yaa kuu dhaqaysa, marna markaa walaasha ah oo ku hagaajinaysa, marna hooyada ah oo ku dhalaysa oo kuu dhaqaysa oo ku cunsiinaysa, ku tarbiyanaysa, ku hadal baraysa, marna waa zawjadaadii iyadaa ku wareegeysa. Markaad hooyo ka weynaatid xaggaasaad ku wareegeysaa, iyada unba haddana gacanta kugu qabanaysa. Marka haddaad gabowdada taa dhashay, yaa gacanta kugu qabanaysa marka iyaduna. Marka gebigeeda markaad fiiriso, ummadda waxa sameeya waa haweenka. Haweenka waa lafdhabarkaasi, ha lagu dadaalo. Aabba kasta inantiisa diinka ha baro, xashoodka ha baro, diinka ha baro, dhan kastoo wanaagga ah inuu ku weeciyo oo xumaha uu u diido ha ka shaqeeya aabbuhu, khaasatan mobileka zamankan aadka u faafay. Halkaasay gabdhuhu tarbiya ka qaadanayaan, xishoodkii bay ka tageen. Markaa inaan la arkayn oo kaleeto yayba u haystaanba. Markaasoo waxay soo dhigayaan Facebookyada ma historyga waan ka daala anigu, war naga daaya sawirada, heesaha naga daaye. Gabar baad arkaysaa markaa ereyo aad looga xishoodo halkan kusoo qoraysaad arkaysaa. Waan ku jeclahay iyo la'aantaa ma hurdo iyo raalliyaan kuu noqonaya iyo waxaan ku idhi wax la yaab leh. Rabbuna baan kuwa idhahdaa anigu, joojiye baan idhahdaa. Qaar baa iga yeela, kuwa iga diidana oo maxaa kaa galay yidhaahda, waan isa kansanaa. Marka waxay dhashay hawshii TikTok waxa la leeyahay oo kaleeto, heesihii marka af la dhaqaajinayo, heesihii saa loogu fariisinayo oo kaleeto. Xishoodkii bay ka tageen, xishoodkii bay ka tageen. Ma moodayaanba halkaa markay isdhigaan in la arkayo, qof yaqaan inuu arkayo, inuu ku qaylinayo ma moodayaanba. Marka xishoodku waa aad iyo aad aad yuu daruuri u yahay, diinkuuna ka mid yahay, shucba min shucab aliimaan. Waa taxayaa nabigu ku sheegayey calayhi salaatu wasalaam, haweenkuuna aad ugu sii fiican yahay. Marka saa ha loo ogaado, gabadha waa lafdhabare, iyada xoogga ha la saaro caruurta. Marka TV-ga alla markaad gudaha guriga usoo dhigtid, waxay ka dhigan tahay dad qalaadow caruurta ii tarbiyeeya, gaalkii caddaaya, gaalkii madoobaa, kii bidciga meesha ka hadlayey, in caruurtaada aad faraha uga qaaday, halkaasay daawanayaan. Kaa unbaa macalin u ah, wixii uu isagu badeecadiisii xumayd unbuu ku shubaya. Markaad arkaysiin dhallinyadaa tahriibaysa oo dhul gaala un u cararaya, dhul gaala u cararaya, maxay doonayaan? Hadda sheekhoodii bay ku socdaan. Ninka adduunyada jecel oo adduunye jacaylkii adduunyo dhisideeda ku horumaray yaa u sheekha, kaas inuu waddadiisii maro unbuu ku ordaya, wax kale maaha. Ilain TV-ga wixii ka muuqdayba kaas unbuu ahaa. Ninka lacagta kala shubaya, gawaarida khatarta wata, maxaa la yidhaha, naagaha dhuudhuuban markaa garab ka qabsanaya, howlihii noocaas ah ku dhex jira, iyo kii kubadda ciyaarayay. Waxaad aragtaa carruurtayda qaarkood gaalkii hebel ahaa bay u abtirinayaan oo halku ka soo jeeday sheegayaan, oo inta ciyaaroodu markaa ciyaaray, inta gool uu dhaliyey, lugihiisa ma midigii bidix buu ku ciyaaraa, mase labadu ku ciyaaraa, ma teestadu ku fiican yahay, ma nambarkee ka ciyaaraa, waxaas oo dhan bay xafidsan yihiin. Ma garanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba magac oo aabbayaashiis ah xataa ma gaarsiin karaan, iska daa wax kaleete. Saa hadduu ku weynaado kaas maxaad ka filaysaa markaa inuu dhalo? Maxaad ka filaysaa? Ma ubad diineed iyo gabarh diineed inuu soo saaro baad ka filaysaa? Ha ka filin, kaa ha ka filin. Marka Allaha nagu anfaco intaa, Allahna garansiiyo saan diinta ugu hiilino oo ubadka ugu hiilino oo nafteenna ugu hiilino. Waa hiilo naftaada lafteeda. Markaa TV-ga u diidid oo carruurta aad waddo wanaagsan aad marisid, naftaada baad u hiilisay. Iyagaan u hiiliya keliya maaha, maxay carruur baariya kuu noqonayaan, carruur ku xanaanaysay kuu noqonayaan, kuwa hadalka aan kugu adkaynin, kuwa aabba nacam ku yidhaahda, kuwa hooya nacam ku yidhaahda, saasay kuu noqonayaan ubadkaagi. Haddaadse dayacdid, Adigaa dayacmaya, taa ku talagal. Ilahu ubadkaya toosi. Qur'aanka aayad baad arkaysaa dhowr ah oo markaas Ilaahay uuna barayo. Markaad sideedaba ducaa Qur-aanka aad ku aragtid, waa boqorkii isagoo ku baraya qaabka loo baryo iyo waxyaabaha aadka u wanaagsan oo anfaca badan oo marka Ilaahay la weydiisto buu Ilahay isaguna baraya. Bal eeg: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin." Haweenka yaga iyagaa lafdhabar guriga ka ah, na xanaanaynaya, ubadka xanaanaynaya. Isla markaa ubadka yaga noo hibay kuwa qurata acyunin, kuwa aan ku farxno dhaqamadooda iyo jiritaankooda iyo wanaagooda, kuwa aan ku farxno Ilahu ka yeel. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Fiiri: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix liya fii duriyatii." Halkaasaan u socdaa. "Inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiina." Marka ubadka waa in hamigaaga qeyb weyn ay ku yeeshaan hanuunkooda iyo wanaagooda. Sujuuddaan ku ducaynaa: "Allahuma aslixnii wa aslix awlaadii wabaarik fiihim wa awlaad almuslimiin." Ilaahu naga aqbal. Ilaahu xagga diinta wax walba dad ku saleeya, wax walba diintooda ku saleeya oo il diineed wax ku eega Ilaahu naga yeel, bimanika wa karamika wa juudika wa fadlika wa ixsaanika wa bijaahi xabiibi Muxamed sal alla alih wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.